Waayo inaynu samaynayno mudaharaad ballaaran oo salmi ah.
Hada dhukurka xun, hadalka jilicsan leh iyo dowladda wada dhukurena dumarka Subeer Awal ku waalatay ee iyagoo sariiraha jiifo kala soo baxaysa.
Maanta Ubax xeerka xidhe teere xidhi waaye muxuu yahay? Su-aashaas calama su'aal. War nisaa joogta, nisaa timi.
Ina Cali Daarood bay is ag taagtay baad ku haysataa, way dhaafdhaaftay, xor bay u tahay. Ina Cali Daaroodna waa mashaahidkayagii, waa madaxweynahayagii.
Gabadh gurigeedii joogta hadday hadashay, waaran baa ka adkaa aad ugu daadatee. Argagixisadii sida argagixisooyinka maxaad u qaban weyday? Dalkan dadka jooga maxaad u qaban weyday?
Teeraale maanta Maxamed Cali Daarood baa ku xiga. Waar biriish baa saarantiina, biriishkaa xadhiggaannu u jarayna mar haddaad fadhii weydeen.
Maalintuu Muuse ka dhegay waa kii ku yidhi, war waxaad xanaftii ka dhacday doorashada dhamay buu ku yidhi, si xaragale kuugu dhiibay.
Weeweyni Subeer Awal ee xaafadda idaacadda istaagga Jabuuti Xawaadle ayaa hadlaya. Waxaanu ka hadlaynaa inantayada Goosha Isaaqmaa, waa Goosha Habar Awal weeyaan. Waxaanu u sheegaynaa khadadhukurka xun, hadalka jilicsan leh iyo dowladda wada dhukurena dumarka Subeer Awal ku waalatay ee iyagoo sariiraha jiifo kala soo baxaysa. Soo xad garateen maaha, annagoo dumara kaa soo daynayna. Khadadhukurow, halkaad joogtana waanu kuugu soo dhacaynaa. Ina Cali Daaroodna u iman maysid, cid dambena xidhi mayside. Way noo bilaabantay, saasaa loo wadayaa, wada baan le dhukurey.
Waxaanu ka hadlaynaa xadhigga la xidhay mujaahidadda Goosha Ubax. Waxa weeyaan dowladdan Ciro waxay wadataa astaan gaara ay ku ugaarsanayso magaca Subeer Awal, ay ku ugaarsanayso waxgaradkooda, dhallinyaradooda, cuqaashooda ayay ku ugaarsanaysaa. Ma aha dowlad qarana, ma aha, waa dowlad ugaarsanaysa magaca Subeer Awal. Subeer Awal allaa ballaadhiyey, super power baanu allaa ballaadhiyey, super power baanu leenahay. Waanu ka dagaalamaynaa, waynu ka hadlaynaa, guryaha la iskugu soo gelayaa. Dhammaan waxaan u sheegaynaa dowladdan Ciro, waxaan u sheegaynaa dowladdan kursigii baanu ku saarnay, mucaarad maad yeelan. Marka waxaad samaysay inaad ugaarsato shacabkayagii iyo mujaahidiintayadii iyo carruurtii. Ma adduunka kamay dhicin gabar guryo eeg waaran baa loo soo jaraa sharciya, sharci waaran baa sharcigaa loo maraa. Dumar hururdo guryahoodii joog intaa loogu doota lagu sasiiyey sidii argagixisadii ayaa loo dalbaday afar gaaro oo hubaysan. Khadkii cagaarnaa baa dhici ee Xamar ka dhacay, khadkii cagaarnaa aan isku gudbayba wallahi noqonaysaa. Waa in si deg dega loo soo daaya, 24 sac gudahood waa in loo soo daaya, waa in la soo daayaa. Dhammaan magaca Suweer waxaan u sheegayaa, Bakaylaa jooga, Bakaylaa jooga, ciidankeenii qarankaa ku dulniikinayey. Waxaa jooga ateeraa jooga, ateeraa jooga ee ku dulniikinaya ciidankeenii qaranka ahaa ee ku dul istaagayey. War ciidanka, war dowladdii buurta hadday haddana dadka u soo daadanayso, muxaafid aad mucaarad ba yeelan weyday. Dee waad faxday, faxriinkaana annagaa kaa kicinayna. Ballantaasi weeya. Haruurka marka la qaso wuu faxaday, waa faxday. Markaa guryihii baad ku soo saxday. Waxaanu leenahay eedaysana waa lagu arkaa, waa lagu abaalmariyo. Waxa weeyaan ninka madaxtooyada jooga Khadar hadduu waddanka u taliyo, dalka hadduu u taliyana waa la arki, haddii dowlad qaran noqontana waa la arki doonaa. Waxa weeyaan waa in qarankayga waanu ilaalinay, waanu ilaalinay, waanu ilaalinay. Saddexda dhadhaar waa Subeer Awal, Subeer Awal weeyaan. Dowladda waa lagaa dhisnay, dadkayga iyo shacabkayga noo daabaan ku leenahay. Laisku soo gudbi maayo, laisku soo gudbi maayo haddii la isugaarsado dhalinyarada iyo waxgaradkayga. Maalintuu Muuse ka degay waa kii ku yidhi, war waxaad xanaftii ka dhacday doorashada dhamay buu ku yidhi, si xaragale kuugu dhiibay. Waxa weeyaan dowladda Ciro waxaan u sheegaynaa, teera waa adiga u ururiyey masaakiintii cashuurta laga qaaday ee laga qaaday, waa adigii ku casumay. Maanta Ubax xeerka xidhee teere xidhi waaye muxuu yahay? Su-aashaas calama su'aal. War nisaa joogta, nisaa timi, nisaa timi, madaxtooyadu way buuxda, waanu wada ognahay, kabaradaha wada dansan. Waxa weeyaan mucaarad maad yeelan. Waxaanu ku leenahay Ciro, kiliibkeega maqal baan ku leeyahay. Haddaad joogi weydo daandaansiga Subeer Awal, haddaad joogi weydo, wallaahi inay dilaaci doontaa oo khadkii cagaarnaa soo noqon doono la isku gudbay. Gabadh gurigeedii joogta hadday hadashay, waaran baa ka adkaa aad ugu daadatee. Argagixisadii sida argagixisooyinka maxaad u qaban weyday? Dalkan dadka jooga maxaad u qaban weyday? Waxa weeyaan annagu Subeer Awal baanu nahay, maaliyaddii baanu haynaa. Ilaah baa dhul barwaaqana duldhigay oo facareeg super power, super power. Ilaah baa.
Baa dhul barwaaqana dhigay, ma fahantay? Daandaansigiisa adaa joojin waayey.
Ilaa guryaha loogu soo daadanaya.
Hargeysa anaa kaa hurdaa laguma haystay baanu taaganay.
Faqashti baa la taagan.
Marka waxa weeye maanta waxaynu taaganay 90 baa dib inoogu celisay habartii baa
la saaran jiraa la taagan yahay maanta.
Intaa dadka dhex u noqon lahayd dawladdu ma diirto. Muuse wadinkii caayaya iska aamusnaa, dawladdii hore waati iska aamusnay. Maanta waxa weeye waxaad ka caban jirtay adigu, dadkii baa la xidhayaa, waa caynka yaa caynka nutritionkaad warqada u qorteen xusbiga Waddani ayaad qorteen berigii Laascaanood. Idinkaa furaha bixiyey Laascaanood, idinkaa furaha bixiyey, waa la og yahay. Intiiba intaan linaga saamaxay dee maanta maa inaad nagu tareeraxdaane. Dalka iyo qarankan waxaa la dhisi doonaa guddi saraa la dhisi, guddi saraa la dhisi doona waddanka badbaadiya. Guddi sare ayaanu dhisan doonaa oo dadka badbaadiya, qaranka badbaadiya.
Rabadaan kariim baan leeyahay. Rabadaantaa cira naga cajarsaday, hadla maanu lahayn, iyagaa bilaabay rabadaantaa, iyagaa dadkii gumaadaya. Waxaan u sheegaynaa dowladdan jabhadda buurta Gacan Libaax inay degdeg u soo dayso Ubax Cabdi. Hadday soo dayn weydo, waxaannu leenahay ma daynayno. Siidhigaagiina waannu sidanaa, joojinna mayno. Kawdha, siidhigaagiina waannu sidanaa, joojinna mayno. Waxa weeyaan xadhigga qaban waayay Tayro, xadhigga qaban waayay Bakayle oo buurta Gacan Libaax iskaga taagayey oo Faysal Cabdi Bootaan sidaa u laalaadinayey, ninkii huwanta dilayey ee ay isku ag sawirayeen, xeerka qaban waayay Tayro daantaa jooga oo Ciro hoos jooga. Muxuu Ubax u qabtay? Ubax maxay samaysay? Ubax maxay dhintay? Haddaad u soo dayn weyda degdeg, heedhe, Khadar Dhukur iyo Maama Malyuun baan u sheegaya. Khadar Dhukur iyo Maama Malyuun, Maama Malyuun, Maama Malyuun, waxaan u sheegayaa Khadar Dhukur hadduu degdeg u soo dayn waayo madaxtooyada, anoo Subeer awalaale, anoo Subeer awalaale, anaa kugu ilaashanaya. Biyaha iyo baadkaba waan idiga jari. Haddaad Khadar Dhukur oo Maama Malyuun oo soo dayn weydo, waxaad ku haysataa Ubax waanu garanaynaa. Ina Cali Daarood bay is eg taagtay baad ku haysataa, way dhaafdhaaftay, xor bay u tahay. Ina Cali Daaroodna waa mashaahidkayagii, waa madaxweynahayagii, waa geesigayagii, waanu taageeraynaa. Waxa weeyaan haddaa subar nimanka aad dirtay, waanu ognahay shaqadaadoo dhan inaad 25 nin oo Garxajisoo Habar Yoonisa oo kuwii hilibka qalayaya inaad u dirtay, aad u qaaday 25-ka nina nimanka Habar Yoonisa, waanu ognahay. Aad tiri waxa soo bartaan inaad Subeer Awal aad iskaga haysato gool hangool, waanu ognahay Subeer Awal inaad iskaga haysato. Haddaa soo dayn weydo, ams, haddaa soo dayn weydo ood xorriyaddeedii deg deg ugu soo celin weydo, waxa wallaahi ah inaanan joogsanayn.
Rabadaan wanaagsan. Rabadaantaana Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, ka ummadda Nebi Maxamed oo dhan ha dhaafo. Ninkaana soo kiciyeyna Ilaahay dembigaasoo dhan isaga ha kala xisaabtamo. Inankaa maayo Malyuune Khadar Dhukur ee Ubaxay waadi salaami weyne u muraara dilaacay ee Maxamed Cali Daarood ka dhex arkay, waxba kama qaadi karo, waxba kama qaadi karo. Teeraale maanta Maxamed Cali Daarood baa ku xiga. Waar biriish baa saarantihiina, biriishkaa xadhiggaannu u jarayna mar haddaad fadhii weydeen. Biriish liicliic annagaa xadhigga u goynayna maanta. Ninba waa waxay u dhashaa. Weliba dumarka, dawlad rag loo soo dirayo maaha, dawlad rag iska xejinaysa maaha, waa dawlad dumarka ka adag. Dumarkii baa diyaargaroobee, diyaargaroobe. Wasalaamu calaykum.